Kuliyado kala duwanaa dhiganaa, xilli aana waa kala horeynaa. Horta waxaa weeye, aniga jaamacadda hadda iguma horeyn. Dadkii waagi markii dawladda jirta, dhalinyaradii yaryareed anoo yaraan dhiganayay. Markii qabti dhacdo, jaamacadda ay burburtay, dadkii iyo kuwan qalin jibin ay burburtaan kamid ahay. Horta sheekada meeshaasay kasoo bilaabataa.
Hadda marka waa dhigataa, bal gabdhihii ku raaco adigiyo weynaadi iyo gabdhahaagi.
Hadda waa dhigtaa, kuliyadda sharcigaan dhigtaa anigu. Marka waxaan ahay batch qolada ugu horeysa oo batch one-ka la yidhaahaan ahay. Gabdhuhu hadda lay dugsi sare soo dhameeyeen, waa isku xigaan laba, waxay ahaayeen 2 sano oo isku xigtay ahaayeen. Iyakana nasiibkooda waxaa Ilaahay ka dhigay, markii ugu horreysay waxay fursad u heleen imtixaanaadka ugu horreeyay oo centralizedka ahaay oo soo laga qaadayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hal mar laga wada qaadayay fursad u heleen. Jaamacadda Ummaddana waxaa loo ogolay dadkii imtixaankaas galo.
Haddii adigii gabdhihii jaamacaddii ay isu raacaysaan, maxaad dareemaysaa adiga shaksi ahaan?
Waa ku faraxsannahay. Waa qorshe aan samaysano, aan ku talagalnay oo Ilaahayna noo fududeeyey.
Marka gabdhihii adigaa jaamacadda ka bixiya dhaqaalaheeda miya?
Haa, gabdhaha jaamacadda dhaqaalaheeda anaa ka bixiya. Maxaa yeele hadda aniga aabahooda, annaka guri aan tawfiiq kula haynaan iibinay si aan qarashka jaamacadda iskaga bixino.
Gabdhaha maxay bartaan ayaga?
Gabdhaha, gabadha Faadimo Yuusuf ay Bakraa ugu weyn medicine ay dhigataa. Waxa waaye waa sideedaba qoladii ugu horreysa jaamacadda lagu furo batch one-ka aniga ah, batch two waaye iyada. Sanadkii waxay medicine ay dhigataa. Naciimo Yuusuf Aybakaraa ku xigta, waa engineering, waa civil engineering. Halkii aniga aan dhamaystiri waayo inay dhamaystirtaa ugu talagalay, maadaama aniga injineernimada aan dhamaystiri waayo, dawladda ay dhacday, jaamacaddana ay burburtay. Waxaa ku xigta Muune Yuusuf Aybakar, economics ay dhigataa iyadana. Waxaa ku xigta oo ugu yar Iimaan Yuusuf Aybakar oo ah education, history and English ay barataa iyadana.
Marka gabdhihii midna waxay barataa caafimaad, mid waxay barataa engineering, mid waxay barataa dhaqaalaha, midna waxbarashaday ku takhasusaysaa. Marka adiga ma u qaybiyey sidaas mise ayagaa kala go'aansaday midba inay meeshay rabto ku biirto?
Iyakaa go'aansaday. Anigu waa ka tashanaa. Anaku wax walba marka hore waa ka tashanaa. Waxaan fiirinaa qofka horta meesha niyadeeda jeceshaha, tendencygiisana waa fiirinaa. Waxaan kaloo fiirinaa diyaargarowgeeda xagga waxbarashada iyo maskaxdana waa fiirinaa, waxay jeceshaha waa fiirinaa. Markaan waxaas fiirinoo dhan ayay, laakiin gabadha ugu yar oo Iimaan oo faculty of education anigaa u dalbay. Sababta anigu dalbana waxa waaye waa ugu yar tahay. Maadaama ay ugu yar tahay, kuliyaha kale waa culus yihiin, engineering iyo waxaa medicine waxbarashadu waa badan tahay, aaday culus tahay. Iyada maadaama ay da-deeduna aada u yar tahay, anaa educationka u dalbay, weliba qaybta historyga iyo Englishka aan usii dalbay. Inta kaleeto laakiin iyakaa dalbadeen.
Jaamacadda ma ilaa PhD inaad wadaad rabtaa mise meesha hadda aad ku ekeynaysaa, kadibna shaqadaada iska sii wadanaysaa?
Maya, maya, aniga ilaa PhD inaan wadaan rabaa, iyadii saas way ah.
Iigu dhiib mid ka mid ah gabdhahan aan la hadle.
Magacaygu waxaa la Naciime Yuusuf Eega Farshadood.
Haye Niciimo, bal adiga iyo aabbaha jaamacada isu raacdaan, subaxii waa isla kalahdaan, sidee dareemaysaa marka?
Waa ku faraxsanaa horta aabahey iyo aniga inaan jaamacadda isku wada raacno. Kuliyadii oo jaamacadda ka burburtay xilliguu dhiganaya inaa dhamaystiran oo ku faraxsana, oo ahayd kuliyadda engineering, civil engineering. Riyada aabahey oo dhamaystiri waay inaa dhamaystiran waa ku faraxsana.
Laakiin Niciima, soo ma oged in injineeriyadda ay aad u adag tahay oo badanaana gabdhaha aysan baranin oo ragga ay ku badan yihiin?
Horta maskaxda bini aadamka wax walba way baran kartaa, yani wiil iyo gabarna ma kala maskax weyno. Ani waxaa aaminsanaha kuliyadda engineeringka in aan baran karo oo aana hadafkeygana uu yahay inaan dhamaystiro, guulna aan ka keeno.
Markaad takhasusto kadib maxaa qaban doontaa ood rabtaa inaad Soomaaliya si gaara uga qabatid?
Soomaaliya waxaa rabaa inaan ka qabto horta hore guryo isku xirxiran oo qurux badan ah oo iyo toowaro inaan ka dhisaa rabaa wadanka, jidad waaweyn iyo maaragtay waxaa ii dhisan plane weyn aa raba inaan ku socdo.